الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الثاني، xaalka labaad ee labadii xaal ee gaaladu ay lahaayeen ka mid ah, yadkhuluuna, waxay gelayaan gaaladii, baldatan lanaa, magaalo innaku aan leenahay, muslimiin haddii aan nahay, fayalzamu ahlaha, magaaladaas dadka ahalkeeda ee deggan waxaa ku waajibaya addafcu, difaacid, bilmumkini, wixii suurtogala gaalada ay ku difaacaan. Jihaadku laba qaybood buu ahaa sidaan soo marnay. Qaybta koowaad waa jihaadu talab, oo gaaladii waddamadoodii ay joogaan. Qaybta labaadna waa jihaadu dafci, waana midda halkan sheekhu uu ku sheegayo. Gaaladii waa inay soo galaan buu yidhi beled muslimiintu ay leeyihiin. Baldatan lanaa ay lilmuslimiin, muslimiinta waddankoodu waa mid sidaan soo marnay. Baldatan marka la yidhina waxba qeyd maahan. Waxaa la mida ida stawlow calaa kharaabin aw mawaatin min xuduudi baldatin lana walow baciidan can awtaaniha. Dhul kharaab ah ama mawaata oo baadiye ah oo xuduudda magaalooyinkeennii mid ka mid ah, walow meeshii dadku degganaayeenba ha ka fogaatay, hadday soo galaan ayaa la mid ah. Marka dhulkii muslimiinta xuduuddiisii bay soo galeen gaaladii. Magaaladaas ay soo galeen ama magaalada baadiyaheeda ay soo galeen dadka jooga gaaladaas inay ka hortagaan oo ay difaacaan baa waajib ku ah. Wixii suurtagal ah bayna ku difaacayaan. Fa in amkana, hadduu suurtagalo, ta'ahubun, diyaargaroobid, liqitaalin, dagaalamid loo diyaargaroobo, wajaba almumkinu, wixii suurtagalay baa waajibay, qof walboo dadkii ka mida ku waajiba, xataa calaa faqiirin, xataa kii faqiirka ahaa ayaa uu ku waajibaya dagaalkaa suurtagalkaahi, iyadoo uusan ciidan u baahnayn, jidmar iyo wax la midana uusan u baahnayn. Wa waladin, walad buu ku waajibaya isagoo waalidka aan ciidan uga baahnayn. Wa madiinin, kii deynta lagu lahaa, kii deynta ku lahaa idankiisa isagoo aan u baahnayn. Wa cabdin, iyo addoonkii buu ku waajibayaa bilaa idnin, idan la'aan. Intuba waladkii iyo kii deynta lagu lahaa iyo addoonkii midna ciidan uma baahna. Waqiila, waxaa la yidhi, in xasalat, hadday timaado, muqaawamatun, ka hortegid, biaxraarin, kuwa xor ah hadday ku timaado, ishturita, waxaa la shardiyaa, idnu sayidihi, addoonka sayidkiisa idankiisii baa la shardinaya, oo isaga jihaadkii ku waajibi maayo haddii aanu sayidkiisu fasaxin. Dumarkuna awood difaac hadday leeyihiin addoommadaas bay la mid yihiin, idan uma baahna. Gabadhii la qabayna sawjkeeda idankiisu ma baahna, tii kalena aabbe iyo waalid idankii uma baahna. Difaacii hadday wax ka geli karto way gelaysaa, haddaysan waxba qaban karinna imaamayso, way dhuumanaysaa. Wa ilaa, haddii kale oo diyaargarow uusan suurtogelayn iyo ciidan in laysku habeeyo, faman qusida, qofka la soo caado oo gaaladu ay soo doontaan, dafaca can nafsihi, naftiisuu difaaca, bilmumkini, ficilkii suurtogelaya buu ku difaaca, in calima, hadduu ogaado, annahu isagu in ukhida, haddii la qabto, qutila, in la dilayo. Wain jawaza, hadduu suurtogeliyo, al asra, qafaalashana, falahu, waxaa u bannaan, an yastaslima, inuu isdhiibo. Gaaladii marka wayna soo weerareen, laba xaalo ayay noqonaysaa sida sheekhu kuu tilmaamay. Xaalad waa in abaabul la sameeyo oo ciidan la isku duwo oo awood midaysan looga hortago. Taa marka haddii ay suurtogelayso waa waajib.
In laga qayb qaato abaabulkaas iyo muqaawamadaas iyo ka hortaggaana waajib weeyaan. Kii hanti lahaa iyo kii faqiir ahaa, ee waladkii iyo waalidkii, kii dayn lagu lahaa iyo kii kale, kii xor ahaa iyo kii addoon ahaa, raggii iyo dumarkii, intiiba ay suurtogelayso inay dagaalkaas ka qayb qaataan, waajib bay ku tahay, waajib ayay ku tahay. Haddii laakiin si kadiisa cadowgii magaalada uu ku soo galo oo kala firdhad uu dhaco oo in ciidan laysku abaabula marka aysan suurtogelayn, nin walbuu naftaa weeyaan. Qof walbaahi dhinaciisa ayuu dagaalkii ka gelayaa, dhinaciisa ayuu difaacii ka gelayaa. Haddii gaaladii markay ka hor timaad ama ay ku soo raadsato, waa inaad isdifaacdo. Haddii aad is leedahay way ku dilayaan ilaa wa ilaa, oo hadday ku qabtaan ku dayn maayaan, inaad isdhiibtaa ma bannaana, waa dagaalamaysa ilaa aad ka dhimato. Waxaa taa la mid ah haddii qofku uu isleeyahay lagu dili maayo, laakiin waa lagu faraxumaynaya. Haweentii oo kale maalan ay isleedahay waa lagu kufsanayaa ama anshaxumo ayaa lagugu samaynayaa, hadday isleedahay inay isdifaacdo baa waajib ah, isma dhiibi karto. Lianna man ukriha cala azinaa laa yaxilu lahu almutaawacatu lidafci alqatli. Qofka zina lagu qasbo inuu oggolaadaa ma bannaano si dilka uu isaga badbaadiyo, si aan lagu dilin zinadii oggolaaw inuu yidhaahdaa rag iyo dumarba midna uma bannaana. Marka gabadhii way isdifaacaysaa oo way dagaalamaysaa xataa ilaa ay ka dhimato. Hadday isleedahay waa lagu faraxumaynaya. Qof walba ayaa marka taa soo gelayo, waa inuu isdifaaco, rag iyo dumar, xataa midkii indhoolaha ahaa, xataa kii curyaanka ahaa, kii xanuunsanaa, qof walba intuu isdifaaci karo. Haddii qofkani uu isleeyahay inaan lagu dilin baa dhici karto oo waa un lagu xiri doonaa, way ku qafaalanayaan oo way ku qabanayaan, faraxumana kugu samayn maayaan iyo anshaxumo. Marka inuu isdhiibaana waa u bannaantah, inuu isdifaacaana way u bannaantah. Waman huwa duuna masaafati qasrin min albalda, masaafatu qasri ka yar qofka u jira magaaladaas cadowgu uu soo galay, ka ahlihaa, magaaladaas ahalkeedii buu la mid yahay, oo difaacaas hore inuu wax ka galo ayaa waajib ku ah. Ama qoladaasi ha ku filnaadeen ama yaysan ku filnaan, dadkii magaalada joogay buu la mid yahay. Difaaca inuu wax ka galo, dagaalkaas wax ka galo ayaa waajib ku ah. Waman cala almasaafati, masaafatu alqasri qolada u jirta iyo ka sii fog, yalzamuhum waxaa ku waajibaya almuwaafaqatu waafaqid biqadri alkifaayati, ku filnaansho qadarkeed ay ku waafaqaan, in lam yakfi ahluhaa, magaalada ahalkeedii haddaysan ku fillaan difaaci, waman yaliihim iyo ciddii xigtay oo ku dhoweed haddaysan ku fillaan. Qiila waxaa la yidhi wa in kafow, xataa hadday ku fillaadeen waa inay waafaqaan oo dagaalkii ay la galaan oo ay saacidaan. Marka magaaladaas cadowga uu soo galay dadkii deganaa iyo inta ku dhow masaafatulqasri wixii ka yar 80 kilomitir ka yar maalan, difaaca koowaad iyo abaabulka koowaad inay wax ka galaan baa waajib ah. Wixii intaa ka fog, haddii gurmad ay qoladaasi u baahan yihiin oo cadowgii aysan muqaawamayn karin, waa inay u gurmadaan oo ay garab siiyaan, ciidan iyo hub iyo maal intaba ay ku biiriyaan. Haddii qoladaas ay isku filan tahayna oo cadowgaas ay iska difaaci karaan, waajibku wuu ka dhacayaa sida raajixa. Walow asaruu, hadday qafaashaan gaaladii musliman, qof muslim ah, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay wujuubu nnuhuudi ilayhim, in loo kacaa inay waajibayso, likhalaasihi, muslimkaa fakintiisa darteed, in tawaqacnaahu, khalaaskaa yani fakintiisaas haddii aan filanayno oo aan rajaynayno. Haddii gaaladu ay soo galaan dhul muslim, in loo kaco oo la iska difaaco, lala dagaalamo ayaa waajib ah, oo naf iyo maalba loo huro sida aan soo marno. Qof muslima haddii ay qafaashaanna oo waddankoodii ay la aadaan, in laga daba tago qofka muslimka laga soo furto haddii ay suurto gelayso waajib weeye.
Lianna xurmata almuslimi acdamu min xurmati addaar. Qofka muslimkaa xurmadiisa ayaa ka weyn xurmada dhulka. Bilaadulislaam, dhulkii muslimiinta, maadaama in lagala dagaalamo ay waajib ahayd oo dhulka muslimiinta laga celinayay, qofka muslimkaa in laga celiyo laga difaacaana waajib weeyaan, sida asaxa oo raajixa ah. Wejka labaadna wuxuu leeyahy ciidankii oo dhan iyo muslimiintii oo dhan in dagaal loo geliyo, hal qof in lasoo furto arrin culus weeyaan buu leeyahay, laakiin waa daciif. Taana waxay ku tusinaysaa sidii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa hum yadun calaa man siwaahum. Ciddii iyaga ka soo harta hal awood oo midaysan wey, ma kala harayo. Marka hal qof oo muslim xataa hadday dhibaateeyaan, intii kaloo muslimiinta ahayd way u gurmanayaan. Faslun fii makruuhaati wa muxaramaati wa manduubaati aljihaadi wamaa yatbacuha. Jihaadku axkaamtii uu lahaa ayaa halkan lagu faahfaahinaya. Yukrahu, waxaa la kahdaa, ghaswun, duulaan in la qaado oo jihaadkii la aado, bigayri idni alimaam, madaxweynaha fasaxiisa la'aantiis, aw naa'ibihi, ama kii naa'ibka ka ahaa ee amiirka ahaa maalan fasaxiisa la'aantii, makruuh weeyaan. Marka haddii jihaad la aadayo, jihaadu talab weliba uu yahay oo agaasin u baahan iyo abaabul, sida asalkaa waxaa looga dambeeyaa qofka madaxda ah. Qofka madaxda ayaana jihaadkaas inuu abaabula ay waajib ku tahay. Dadka muslimiintana jihaadkaas inay ku garab siiyaan oo ay ku waafaqaan ayaa waajib ku ah. Haddii qayb muslimiintii ka mida marka ay is abaabulaan oo ay rabaan gaaladii inay la jihaadaan, imaamka meeshaas ka taliya, madaxweynaha ama madaxweynaha cidda naciibka ka ah ee gobolkaas ka talisa mathal, ama ciidanka meeshaa jooga u talinaysa, in laga fasax qaato ayaa la doonaya oo wanaagsan, oo wanaagsan. Waajib ma aha, waa arrinka wanaagsan ee manduubka ah. Haddii laga tagana waa makruuh ee xaaraan ma ah. Sidaas baa wanaagsan oo in layska daayo idankaa in layska daayo ma wanaagsana. Waxaa loo yidhi liannahu acrafu bima fiihi almaslaxa. Imaamku wax badan buu og yahay, sida maslaxadu ay tahay isaga ayaa ku aqoon badan. Marka xaaraan ma ahan baa la yidhi, sababtoo ah ugu badnaan waxa uun ku jiraa waa dadkaas jihaadka aadaya naftooda inay khatar geliyeen. Altaqriir binnufuusna waa jaa'isun fi ljihaad, oo qofka jihaadba hadduu u baxay walba naftiisa wuu huray, macno weyn marka taa kuma jira. Alimaamu Alcadraci wuxuu leeyahay hadalkaasi wuxuu khuseeyaa algusaatu almutatawicuun, dadka jihaadka aadaya ee ku tatawucaya. Ama ciidanka dowladda u diiwaan gashan, iyaga maadaama loo darbiyey howlo inay qabtaan, tasarufkii imaamka ayay ku xiran yihiin, waana bimansilati alujaraa. Idan la'aantiis marka inay howl kala galaan ma bannaano. Maxaa le dhinacan hadday aadaan dhinac kale inuu isagu u diyaarinay baa suurtagal ah. Wax laga hadlayo oo dhanna waxa weeyaan haddii imaamka idan marka la weydiiyo maqsuudkii meesha uusan ka baxayn way marka le waa makruuh. Yani imaamka haddii la weydiiyo kolley wuu fasixi lahaayoo talo fiicanna wuu bixin lahaa. Inaad markaa taladiisii la'aanteeda aada iska baxdaan waa laga fiican, saas baa loo yidhi. Amaa haddii imaamku aslanba jihaadka uusan rabin, idaa catala alimaamu alghaswa, hadduu iska dayaxaba jihaadkii iyo duulaankii, wa aqbala huwa wa junuuduhu cala dunya, isaga iyo ciidankiisa iyo dowladdiisuna adduunyada un ay isaga jeestaan, aw qalaba cala adanni annahu ida istu'dina lam ya'dan, ama sidaa la malaynaya ay tahay haddii la fasax weydiiyo inuusanba fasaxayn oo jihaadka uu carqaladaynayo, lam yukrah, idan la'aantiis in la duulaa markaas makruuh ma ah. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, idaa bacatha sariyatan, imaamkii markii ilaalo uu diro. Sariyadu waa qayb ciidanka ka mid ah oo qaybtii imaamku ama amiirku uu la socday ka sii hormaraysa oo ilaalo oo kale sii noqonaysa. Qaybtaas marka uu dirayo, an yu'amira calayhim, inuu amiir u sameeyo, qof madaxa inuu u sameeyo baa sunno ah. Waya'khud albaycata, ballanna uu ka qaado dadkaas sariyada Ciidanka ah bithabaati, sugnaasho, inay sugnaanayaan oo cadowga iska celinayaan uu kula ballamo. Iyagiina wuxuu amrayaa amiirka inay ateecaan. Amiirkiina wuxuu kula dardaarmayaa inuu dadka u dhimriyo oo si wanaagsan uu ku maamulo. Marka asal ahaanba ciidanku wuu u nidaamsan yahay. Ciidankii marka baxaya nidaam waa inuu leeyaho, amiir ama hogaamiye ama qaa'id waa inuu leeyahay. Qaa'idkaas marka isagii baa lagala dardaarmayaa wixii nidaamku uu ahaa inuu ka shaqeeyo, ciidankiina uu u dhimriyo, maslaxadiina uu xaqiijiyo. Iyagana waxaa la amraya inay amiirkaas ateecaan, gaaladana ay iska celiyaan oo aysan cabsan. Walahu waxaa u bannaan imaamkii alisticaanatu, kaalmaysasho, bikufaarin, gaalo inuu kaalmaysto, kufaartoo tu'manu laga aamin yahay khiyaanatuhum, khiyaanadooda laga aamin yahay. Wayakuunuuna waxayna ahaanayaan bixaysu meel low indamat hadday isku daranto firqata alkufri, labada kooxood ee gaalnimadu, qaawamnaahum inaan ka hortegayno ayay noqonaya. Gaalo ayaan la jihaadaynaa oo aan la dagaalamaynaa, gaalo kale inaan kaalmaysannaa ma bannaanta? Sheekhu wuxuu ku yidhi way bannaantaha, laakiin shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad waxaa ah tu'manu khiyaanatuhum, khiyaanadooda waa in aamin laga yahay. Khiyaanadooda waa in aamin laga yahay. Sidee aamin looga noqonaya? Bian carafnaa mukhaalafatahum muctaqada alcaduwi wa xusna ra'yihim fiina. Qolada aan la dagaalamayno iyo qoladaani inay isdagaashan yihiin oo diin ahaan ay isku dagaashan yihiin ama adduunye ahaan ay isku dagaashan yihiin, qoladaan annagu aan garabsanaynana innaga ay yacni ra'yi fiican naga aaminsan yihiin oo cadaawad gooniya aysan noo haynin, taas waa inaan ognahay. Markaas baa khiyaanadooda aamin laga yahay. Ama hadday yihiin dad iyagu awalba isku diin ahaa oo xoogaa wax yar un ay laga yaaba ay dhex mareen, walaalahoodoo la laaynayo markay arkaanna hadhow inay ku saf noqdaan ay dhici karto, kuwa aamin lagama ah. Marka waa qolo kuwaas inaysan garabkooda noqonayn la malaynayo inay yihiin. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa in lacalla taa laga cabsanaya haddii ay dhacdo aan iska celi karno, oo kuwii marka hore aan la dagaalamaynay iyo kuwaan aan kaalmaysanaynay hadday isku biiraan waa inaan iska difaaci karno, aan muqaawamayn karno, in aan muqaawamayn karno weeyaan. Oo taa macnihiidu marka waxa weeye innaga tiradeennu way badan tahay, hubkeennuna waa badan yahay, labadaana hadday isku biiraan waa iska celi karnaa. Taa marka waxaa culummadu ishkaal baa ku soo arooro, shardi baa awal meesha ku jiro, waxaa ahaa wuxuu ahaa walahu alisticaanatu bikufaarin cinda alxaajati wey, markii loo baahdo. Haddaan loo baahnayn gaaladii lama kaalmaysan karo. Shardigaas ayaa meesha ku jira. Marka loo baahan yahayna waa mar kuwa aan asal ahaan la dagaalamaynay xoogaa in nalaku garab siiyo aan u baahnayn, kuwaas iyo kuwii garabkana siinaya hadday isku biiraan haddana waa inaan iska celi karno. Siday ku imaanaysaa? Oo macnuhu waxay noqonaysaa kuwa la kaalmaysanayo waa loo baahan yahay, waana laga maarmi karaa. Labadaa macno ayaa meeshii isaga hor imaanaysa. Waxaa lagu jamciyey marka hore baahidu mid badan inaysan ahayn baa dhici karta, xoogaa in yani garab nala siiyo waa iska rabi lahayn, haddii garab aanaan helina waa iska celi karnaa. Kuwaasi markay kuwa kale ku biiraanna badnaasho fara badan oo innaga aanan xamili karin ma imaanayso, xoogaa un culayskii baa nagu siyaadaya, laakiin weli heer aan iska difaaci karno weeyaan. Qadarkaas baa lagu jamciyey. Qoladaa markaa la kaalmaysanayo shuruuddaas bay leedahay. Waa gaalo gaalo kale loo kaalmaysanayo. Qoladaa la kaalmaysanayo in ciidankoodii gooni loo bixiyo, la yidhaha dhinacaas ka dagaalama, iyo in ciidankii muslimiinta lagu dhex qaybiyo, ee sidii maslaxadu ay ku jirto ayaa markaa la yeelaya. Wa bicabiidin, walahu waxaa u bannaan imaamkii alisticaanatu bicabiidin, addoommo inuu kaalmaysto, biidni saadati, sayidyada idankoodii inuu ku kaalmaysto, wa muraahiqiina, kuwa qaangaar ku dhowaaday inuu kaalmaysto, aqwiyaa oo kuwa xoog le ah oo dagaalami kara ayaa u bannaan. Oo jihaadkii jihaadu talabka ah weeyaan, Addoonkii idan buu u baahan yahay, sayidkii marka uu idmo marka waa la kaalmaysan karaa addoonkii. Wiilashii aan qaangaarin laakiin qaangaarka ku dhow oo dagaalka hadday ka qayb qaataan, hubkii xataa haddaysan qaadin, biyihii inay maaragtay ciidankii siiyaan iyo cunnadii iyo daawadii iyo sidaa in loo kaalmaystaa ay dhici karto, iyagana wuu kaalmaysan karaa biidni maaliki amrihim wey. Iyagana ciddii taladooda haysay, waalidkii oo kale, in laga fasax qaato ayaase shardi ah oo ay fasaxaan. Walahu waxaa u bannaan imaamkii badlu luhbati, diyaargarowgii inuu bixiyo, qarashkii lagu diyaargaroobay, wasilaaxi iyo hubkii, min beytilmaali, beytulmaalka inuu ka bixiyo ayaa u bannaan. Wa min maalihi, maalkiisa khaaska inuu ka bixiyaana way u bannaan tahay. Fayanaalu thawaaba alicaana, ajarkii markaa ayuu helaya hadduu maalkiisa khaaska ka bixiyo. Dadkii kale ayaana la mid ah, oo nabigu sala allahu calayh wasalam waa ka yidhi: man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa. Qof jihaad aadaya, qofka wuxuu ku diyaargaroobi lahaa oo hubkii iyo jidmarkii iyo siiya, isagu inuu jihaad aaday bay la mid oo ajarkii buu helaya. Walaa yasixu, ma ansaxo, istijaaru muslimin, qof muslima in la kiraysto, la shaqaaleeyo, lijihaadin, jihaad in loo shaqaaleeyo cidna ka ansixi mayso, imaamkiina ka ansixi mayso, cid kalena ka ansixi mayso. Oo in la yidhaahdo macnaha waad jihaadaysaa, jihaadka aad qabanaysana intaasoo lacaga ayaa lagugu siinaya, heshiiska noocaasi ma ansaxayo. Kitaabul ijaara baana ku soo marnay. Shardiga ka maqanna waxaa weeyaan jihaadkan faa'iidada ka imaanaysa waa cibaado, qofkan jihaadka gelaya ayaa iska leh oo ajarka ku helaya. Safkii markii dagaalka haddii la galana, jihaadkii farducayn buuba noqonaya, oo sida salaaddii faradka ahayd oo kale ayuu noqonayaa. Salaada cishe inaad tukato ayaan qarashkan kuu siiyana ma ansaxdo, taasoo kale ayay noqonaysa. Marka wixii la siinayo kaalmo ahaan in loo siiyo maahane, ujra ahaan looma siin karo. Wayasixu, waxaa ansaxaya, istijaaru dhimmiyin, gaalka dhimmiga in la shaqaaleeyo oo jihaadkii loo shaqaaleeyo, lilcimaami, imaamkii bay u ansaxaysaa iyo ciddii naa'ibka ah. Qiila waxaa la yidhi waligayrihi, imaamka kayrkiina way u ansaxaysaa oo dadkii caadiga ahaa ka mid ah. Laakiin sida raajixa dadka caadiga hawshaasi ma khusayso, oo jihaadku almasaalixu alcaama ayuu ka mid yahay, maamulkiisa asal ahaan dowladda ayaa iska leh. Marka dowladdii gaaladii ahlu dimaha ahaa, yahuudda ama kirishtanka ahaa ee dowladda islaamka ku hoos noolaa ee jizyada ama canshuurta bixin jiray, in qolo ka mid ah ay la heshiiso, la yidhaha hebel iyo hebel ciidanka ayaa lagu daro, waa la shaqaalaysiiyey, jihaadkii bay wax ka gelayaan, bishaas intaas bay qaadanayaan, waa loo ogolyahay. Jahaalatul camal baa jirta, haddana ijaaradu way ansaxday. Taas marka waa la iska saamaxay baa la yidhi, sababtoo ah maqsuudku waxa weeye alqitaalu calaa maa yatafiq, sidii un ay sahlanaato inuu loo dagaalamo, dagaal badan, dagaal yar, mid culus, mid fudud, wixii uu noqdoba intii la helo ayaa maqsuud ah. Wayukrahu waa la kahdaa lighaasin, qofkii mujaahidka ahaa ee duulaankii ku jiray waxaa loo kahdaa oo makruuh ka ah qatlu qariibin, qof qaraabo ah oo isaga qaraabo u ah oo gaaladii ka mid ah inuu dilo. Wa maxramin, wa qatlu maxramin, kii maxramka ahaa oo qaraabanimadiisu ay dhoway dilkiisa ashaddu ayaa darnaan badan xagga karaahada. Qultu waxaan idhi ilaa an yasmacahu, kaa qaraabada inuu maqlo maahane, yasubu allaha tacaala, isagoo allah caynaya, aw rasuulahu, ama rasuulkii allah caynaya sala allahu calayhi wasalam, wallahu aclam. Oo markaa makruuh maaha. Yacni qofkaani jihaadkii buu galay, gaaladii qaraabadiisii baa ka mid ah, walaalihiis baa ka mid ah, waalidkiis baa ka mid noqon kara. Isagu inuusan toos u abbaarin kuwaas qaraabadiisa, gaalada kale uu la jihaado, kuwaasna muslimiintii kale ayaa hawshooda qaban doona. Saas baa fiican, sidaas ayaa wanaagsan. Weliba midkii aad ay isugu dhow yihiinoo ay wada dhasheen ama ay isdhaleen ama abti ama adeer iyo wixii la mida u ah, aad inuu uga fogaado ayaa habboon. Ilaa wuxuu yidhi alimaamu Nawawi arrin gaar ah oo gaalnimadii asalka ahayd dheeri ka ah inuu ku arko maahan oo xumaata, oo hadduu maqlo xataa aabbihiisba ha noqdo isagoo allah caynayo Ama nabiga sala allahu calayh wasalam caynaya ama diintii islaamka caynaya, inuu dilaa markaas makruuh maaha, wuu dili karaa. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda qatlu sabiyin, caruur dilidii, wa majnuunin iyo mid waalan, wa mra'atin iyo haween, wa khuntha mushkilin iyo labeebkii ishkaalka lahaa. Oo yacni gaaladii ka mida baa laga hadlaya, gaaladii lala jihaaday, ilmihii iyo kuwoodii waalla iyo dumarkoodii iyo kii labeeb ahay, rag iyo dumar wuxuu aan la garanayn, kuwaa in la dilaa ma bannaana. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa diiday dumarka iyo ilmaha in la dilo. Midka waalanna ilmaha ayuu la mid yahay, khunhuuna haweentii buu la mid yahay, laakiin waa haddii aysan dagaalamin wey. Kuwaas marka la diiday in la dilaa waa haddii aysan dagaalamin. Fain qaataluu jaaza qatluhum, haddii dagaalka ay qayb ka yihiin, dumarba ha ahaadeen, carruurba ha ahaadeen, in la dilaa markaa way bannaantay. Wayaxilu waxaa xalaal ah qatlu raahibin, midkoodii caabidka ahaa, wadaadkoodii in la dilo, wa ajiirin, midkooda qowsaarka ee shaqaalaha in la dilo, wa shaykhin, midkooda odagaah daciifka in la dilo, wa acmaa, midkooda indhala in la dilo, wa zaminin, midkooda meelyaalka, kuwaasoo laa qitaala fiihim, dagaalamid aysan ku sugnayn oo xoog ay ku dagaalamaanba aan lahayn, walaa ra'ya, ra'yina aan ku lahayn dagaalka, fil adhari waa la dili karaa, qowlka xoogga badan marka lagu socdo. Waxaana tusinaya cumuumka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi faqtulu lmushrikiina iyo waqaatilu lmushrikiina. Allah wuxuu yidhi gaaladii dila, gaaladii la dagaalama. Gaalada marka lala jihaadayo, dilka la dilayana waa likufrihim baa loo dilaya, sida madhabku uu yahay, likufrihim, gaalnimadooda darteed baa loo dilaya, ee ma aha liqitaalihim ama limuxaarabatihim, inay nala dagaalamayaan taas oo keliya maaha, ee waa gaalnimada darteed. Xataa hadduusan dagaalamin laakiin uu gaal yahay waa la dilaya. Marka raahibkii waa la dilaya, ama mid da'weyn ha noqdo ama mid da'yar ha noqdo, midkii xoolaha u jiray sidoo kale gaalba hadduu yahay, odagii waayeelka, indhoolihii, kulli waxaasoo dhan waa la dilaya. Qowl labaadna wuxuu leeyahy lama dili karo, sababtoo ah nala dagaalami maayaan. Waxaa gaalka loo dilayaana waa inuu dagaalamayo bay ahayd, macnahaas buu ku dhisay. Waxaa la isku waafaqsay marka haddii qoladaasi dagaalka ay dhinac ka yihiin oo gacan ay ku leeyihiin ama ra'yi ay ku leeyihiin in la dili karo, taa waa la isku waafaqsay oo dagaalkii bay markaa qayb ka yihiin. Haddii marka intaas lasoo sheego oo dhan la dili karo, fa yustaraquuna, waa la addoonsanaya, wa tusbaa nisaa'uhum, dumarkoodana waa lasoo qafaalanaya iyo ilmahooda, wa amwaaluhum, wa tuqnam, waa la khaniimaysanaya amwaaluhum, xoolahooda. Oo gaalada dagaalamaysa iyaga haddii la qabtana, sida noo imaan doonta, addoommo waa laga dhigan karaa, dumarkooda iyo ilmahoodana waa lasoo qafaalanaya oo khaniimadii bay qayb ka noqonaya, hantidooduna sidaasoo kale khaniimo ayay noqonaysaa. Kuwaas aan dagaalka ku jirin lasoo sheego, raahibkii iyo ajiirkii iyo odagii iyo indhoolihii, kuwaa la midka ahna waa sidaasoo kale, axkaamtaasunbay iyaguna leeyihiin. Waa la dili karaa, waa la qafaalan, waa la addoonsan karaa, dumarkoodii iyo ilmahoodana waa lasoo qafaalanayaa, hantidoodana waa la qaniimaysanaya. Wayajuusu waxaa bannaan xisaaru lkufaari, gaalada in la go'doomiyo, filbilaadi, magaalooyinka lagu go'doomiyo, walqilaaci iyo qalcadaha, wa irsaalu lmaa'i calayhim, iyo biyo in lagu sii daayo ayaa bannaan, wa ramyuhum, iyo in lagu tuuro, binaarin, dab, wa manjaniiqin, iyo manjaniiqii madfaci weyna, wa tabyiituhum, in la bariisiyo, fii khaflatin, xaal ay ku sugan yihiin moognaan ama maahsanaan ayaa bannaan, oo habeennimo la weeraro iyagoo warmoog ah. Gaaladii marka in la go'doomiyo oo cunnadii iyo biyihii iyo loo diido, magaaladaas wax ka soo baxay wax gelayaba la diido ama qalcaddaas, way bannaan tahay. In biyo lagu furo, biyo xireen hadduu jiro maalan, in oodda looga qaado biyahaas ay maasheeyaan, way bannaan tahay. In dab la qabadsiiyo magaaladoodii oo dhanba way bannaan tahay. Hubkii cuslaa iyo madaafiicdii waaweyneed in lagu weeraro way bannaan tahay. Habeennimo iyagoo warmooga in la weeraro way bannaan tahay. Waxaasoo dhan wain kaana fiihim nisaa'un wa sibyaanu wey, xataa haddii dumar iyo carruur ay ku jiraan, Sidaas waa loola dagaalami karaa, waa lagu weerari karaa. Oo Allah baa wuxuu yidhi: "Wakhuduuhum waxsuruuhum, wakhuduuhum waxsuruuhum." Nabiguna sala Allahu calayh wasalam reer Daa'if wuu go'doomiyey, xisaar buu ku sameeyey, manjaniiqna waa u rakibtay. Waxyaalaha kalena markaa la mid weeyaan. Waxaana nabiga la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, gaalada habeennimo la weeraro ee hubkaa lagu weeraraa dumarkooda iyo marastooda uu ku dhaco, sidee la yeelayaa? Markaas buu wuxuu yidhi: "Hum minhum", ilmahooda iyo dumarkoodu iyagay ka mid yihiin, yani waxba laydinma haysto adinka. Fain kaana fiihim, hadduu ku jiro gaaladaas, muslimun, qof muslim ah, muslimku waa casiiru mid la qafaashay ah, aw taajirun ama ganacsada ah, jaaza daalika, arrinkaa lasoo sheegay ee hubkaa weyn in lagu tuuro iyo wixii la mid ah waa bannaan yahay. Cala almadhabi, sida madhabku uu yahay, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Ay maca alkaraahati wey, iyadoo xoogaa yacni laga fiicanya, maadaama qof muslima meesha uu ku jiro, maa lam takun daruura, haddii daruura aysan jirin, daruura haddaysan jirin. Ama daruura hadday jirto oo laga cabsanayo in innagaba ayna baabi'iyaan hadda haddii aanaan weerarin, markaa makruuh xataa maaha. Qof muslim oo ay qafaasheen baa magaalada ku dhex jira ama qalcadda, ama qof ganacsada ahaa oo muslim ahaa baa ku dhex jira. Intaa lasoo sheegay oo dhan waa lagu weerari karaa sida madhabku uu yahay. Dariiqo labaad baa waxay leedahay, haddii la og yahay qofkii muslimkaa waxa inuu ku dhibaatoonayo, ku halaagsamayo, ma bannaana. Haddii kale laba qowl baa ku jirta. Sida muctamadka marka way bannaanta. Walow iltaxama xarbun, dagaal hadduu isdhex galo, fatatarasuu, oy difaac ka dhigtaan gaaladii, binisaa'in, dumar, wa sibyaan, iyo caruur, minhum, iyaga ka mida weeyaan. Dumarkoodii iyo ilmihii marastii bay iska soo hormariyeen, oo waxay isleeyihin muslimiinta waa tii la yidhi dumarka iyo ilmaha ma dilaan, difaac bay ka dhigteen, iyaguna way ka gadaal mareen. Haddii marka sidaa ay yeelaan, haddii aan iska daynana muslimiintii hadhow ay dhibaataynayaan. Walow turikuu laqalabu lmuslimiin. Haddaan sidaa ay rabeen u yeelno, aanaan weerarin oo hubkii aan ka dayno, hadhow iyagiibaa naga adkaanaya oo na baabi'inaya. Macnahaas meesha hadduu ku jiro, jaaza ramyuhum, in la tuuro hubkii in lagu tuuraa way bannaan tahay, xaaladdaas way bannaan tahay. Wain dafacuu bihim can anfusihim, haddii nafsadooda ay isaga difaacaan, walam tadcu daruuratun, daruurana aysan keenin, ilaa ramyihim, tuuriddooda, faladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay, tarkuhum, ka tegidooda in layska daynayo, falaa yurmawna, lagu tuuri maayo weeyaan hubkii. Yacnii haddii ay difaac ka dhigteen marastii iyo ilmihii iyo dumarkii, iyagu hadda ay nafsadooda un haydinkugu badbaado isleeyihiin, innaga hadda dhibaato kale aan uga cabsanaynana aysan jirin, oo haddaan iska dayno way idin soo weerarayaan, way idin baabi'in doonaan, macnahaas uusan jirin, waa la iska daynayaa, hubkii lagu tuuri maayo, qowlka xoogga badan. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay markaa laftirkeeda in la tuuraa, hubka in lagu tuuraa way bannaan tahay, waana sida alimaamu Nawawi rawdada uu ku rajaxay, kaas baana muctamad ah, oo masalada minhaajku daciif buu ku yahay. Adharku tarkuhum maahane waa jawaasu ramyihim weya, jawaasu ramyihim weya. Waxaa noo imaan doonta muslimiin haddii ay difaac ka dhigtaan ee daruurana aysan jirin in hubkii lagu tuuraa ma bannaana. Halkan marka way bannaan tahay qowlkaas rawdada lagu rajaxa haddii aan qaadano. Farqi baan u dhexeeyo, dad muslin ah iyo marastii gaaladu waa kala duwan yihiin. Dadka muslimkaa daata ahaantooda dhiiggoodu xaaraan u yahay oo in la dilaba aysan bannaanayn. Kuwaas laakiin dumarkooda iyo ilmahooda daata ahaantooda maahan in loo daynayee, muslimiintii bay khaniimo u noqonayen, muslimiintii maslaxadood baa ku jirto. Haddii ilmaha aan la dilin, dumarka aan la dilin, muslimiintii baa qabsanaysa, khaniimo ayay u noqonaya. Marka muslimiinta wixii khaniimo u noqon lahaayo anfici lahaa in la baabi'iyo baa la diidanaa, ee dad dilkooda in la diidan yahay asal ahaan meesha inay joogaan maahayn. Wa in tatarasuu, haddii ay difaac ka dhigtaan, bimuslimiina, dad muslimiina, fain lam tadcu daruuratun, daruura haddaysan keenin, ilaa ramyihim, tuuriddooda, taraknaahum, waan iska daynayna oo yacni hubkii lagu tuuri maayo. Wa ilaa haddii kaloo daruura ay keenayso oo haddaanaan hadda sidaa ku weerarin oo hubka aanaan ku tuurin Waxaan ka cabsanaynaa kuwa muslimiinta oo ay haystaanna inay dilaan, innagana ay nagu daraan. Sidaa hadday tahay, jaaza ramyuhum, hubkii in lagu tuuraa way bannaan tahay fil asaxi. Hubkaa marka lagu tuurayana calaa qasdi qitaali almushrikiin, gaaladii dagaalkeedii qasad ah baa loogu tuuraya. Muslimiintiina intii suurtagala waa la yska ilaalinaya, intii laga badbaadi karo hubkaa waa laga badbaadinaya. Wej labaadna wuxuu leeyay maya, waxba laguma tuuri karo marba haddii qof muslima inuu ku dhinto hubka laga cabsanayo. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda alinsiraafu laabasho can isafi, safkii muslimiinta ee gaalada ka soo horjeeday in laga laabto, idaa lam yazid cadadu lkufaar, gaalada cadadkoodii tiradoodu haddaysan ka badnayn calaa midlaynaa labanlaabkeen haddaysan ka badnayn, ilaa mutaxarifan, ilaa inuu yahay mid u xeeladaysanaya maahana liqitaalin dagaal, aw mutaxayizan ama mid u leexanaya ilaa fi'atin koox yastanjidu bihaa uu gurmad ka dhiganayo. Wayajuusu way bannaan tahay ilaa fi'atin baciidatin koox fog inuu u leexdo way bannaan tahay fil asaxi, sida asax. Jihaadkii markii hore isagoo aan farducayn ahayn, mar haddii dagaalkii uu bilowdo oo safkii gaalada iyo safkii muslimiintu ay iska soo horjeestaan, safkii muslimiinta qof inuu ka baxay ma bannaana, in muslimiinta ay wada baxaan oo ay cararaanna ma bannaana, marba haddii gaaladu midlaynkeen aysan ka badnayn, labanlaabkeen haddaysan ka badnayn oo ay yihiin waa labanlaabkeen ama wax ka yar wey. Innagu 100 qof baan nahay, iyaguna waa 200 maalan ugu badnaan ama ka yar wey. Waa inaan iska celinno. Fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayn, 100 sabraysa hadday idinka mid tahay 200 bay ka adkaanayaan buu Allah yidhi. Yacni sidaas inay yeelaan weeye oo Ilaahay baa ku waajibiyey. Markii horena 100ku 1000 inay iska celiyaan bay ahayd, oo halka nin ee muslimkaa 10 gaala inuu ka carara ma aysan bannaanayn. Waa la khafiifiyey, halkii laba ha iska celiya baa la yidhi, saddex marka waa ka carari karaa. Mar haddii gaaladu labanlaabkeen aysan ka badnayn lagama carari karo, dagaalkaasna qofkaasi kama bixi karo ilaa laba xaaladood maahane, xeelad dagaal haddii ay jirto, ilaa mutaxarifan liqitaalin kaman yansarifu liyakmuna fii mowdicin wayahjuma. Waa qof u baxaya hadda meel, wuxuu rabaa dhufaysa inuu galo ama meel inuu ku dhuunto oo halka haddana uu ka soo weeraro ayuu doonaya, ama meel cariiriya buu doonaya inuu ka baxo, meel bannaan cadowga uu baxsado, halkaas uu kula dagaalamo. Wixii xeelad dagaal ah ee cararid iyo baqdin aan ahayn waa la ogoli. Aw mutaxayizan ilaa fi'atin yastanjidu biha, ama mid u leexanaya oo caadaya koox uu gurmad weydiinayo, ama qolo yar ha noqoto ama qolo badan ha noqotee, taa way bannaantahay. Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, aayadda ayaana soo reebtay. Kooxdaas uu gurmadka ka dalbayo inay dhowdahay iyo inay fog tahay isku mid weeye sida raajixa. Wej baa wuxuu leeyahay inay dhowdaha baa shardi ah. Qofkaa la leeyahay ma bixi karana waa qofka dagaalka geli kara. Qofka hadduu xanuunsado maalan oo dagaalkii waxba uusan ka qaban karin, inuu laabta isaga way iska bannaan tahay. Ama hubkii maalan hadduu ka baaba'o oo wax allaali wax uu ku dagaalamo hadda uusan bahaysan, isaguna meeshii waa ka bixi karaa, wuu ka bixi karaa. Walaa yushaariku lama wadaago mutaxayizun midkii u leexday ilaa baciidatin koox fog oo gurmad uu soo weydiisanayo, aljeysha ciidanka lama wadaago fii maa khanima wixii ciidanku uu khaniimaystay bacda mufaaraqatihi ka tegiddiisa kadib. Wayushaariku wuu la wadaagayaa mutaxayizun midka aaday ilaa qariibatin mid dhow, koox dhow, ciidankii wuu la wadaagayaa wuxuu khaniimaystay markuu faaruqay kadib fil asaxi sida raajixa. Marka koox fog haddii uu aaday, ciidankii markuu ka tegay kabacdii wixii ay khaniimaystaan shaqo kuma laha. Laakiin markuu ka tegaya ka hor waxay khaniimaysteen intuu la joogo waa la wadaagaya, oo taa shirka ayuu ku leeyahay. Koox fog hadduusan aadina koox dhow uu aaday, mid qariiba oo dhow hadday tahay, midda dhowna waa waxaa la yidhi mid marka loo dhawaaqo oo gurmad laga dalbado dhawaaqaas maqli karta maalan. Middaas dhow oo kale hadduu aaday, qof aan bixin buu la mid yahay. Intuusan tegin iyo markuu tegey kadib wixii la khaniimaystaba ciidanka wuu la wadaagayaa sida asaxa ee raajixa.
Kaas marka waa mutaxayiskii. Amaa mutaxarifka, yushaarikuhu fii maa hanima qabla mufaaraqatihi walaa yushaarikuhu fii maa hanima bacdaha. Qofkaa isagu xeelo dagaal ayaan u baxayaa yidhi, ciidankii kalena ay joogaan maalan, intuusan tegin wixii la khaniimaystay wuu la leeyahy. Markuu tegey kadib laakiin waxay khaniimaysteen lama laha. Fain zaada, cadadkii gaaladu hadduu ka bato, calaa midlayni, laba laba hadduu ka bato, jaaza alinsiraafu, laabasho way bannaanaatay. Ilaa annahu laakiinse yaxrumu, waxaa xaaraan noqda, insiraafu mi'ati batalin, 100 geesi oo muslimiintii ah laabashadooda, can 201 ducafaa'a, 201 kuwo daciifa oo gaaladii ka mid inay ka laabtaan oo ka cararaan xaaraan weeyo, ma bannaana fil asaxi, nadaran lilmacnaa, macnihii baa la fiirinaya oo aayaddu tiro ayay sheegtay, laakiin tirada macno ayaa ku jira oo marka la yidhi 100, 200 waa inay iska celiyaan markay isku awood yihiin weeyaan. Sida muuqata 100 muslimiina iyo 200 oo gaalo ah oo marka la fiiriyo awooddooda ay isku mid tahay, 100kii muslimiinta ma carari karaan. Aayaddu saas bay tilmaamaysaa. Haddii laakiin maalan 100ka muslimiinta ay awood badan yihiin, 200 iyo wax yarna ay yihiin kuwa kale, oo awooddooda kuwa muslimiinta 200 oo xoog leh hadday ahaan lahaayeen, awooddii ay yeelan lahaayeen aysan ka badnayn gaaladu, kama carari karaanoo macnihii baa la fiirinaya. Wej labaadna wuxuu leeyay maya, tiradii Ilaahay uu sheegay unbaa fiirinayna, tiradii la sheegay unbaa la fiirinaya. Taas marka waxaa looga jawaabay alwuquufu maca alcadad inamaa yakuunu cinda taqaarub alawsaaf, tilmaamuhu markay isu dhow yihiin ayaa la fiiriyaa. Marka hal iyo wax la mid inay ku siyaadaan waxba mushkilad ma keenayso. Waalcibratu bian yakuuna fiina min alquwati maa yaglibu bihi adannu anna nuqaawimu man bicizaa'ina min alcaduwi wanarju dafara bih. Waxaa un la fiirinayaa innaga muslimiinta xagga awoodda aan leenahay ciidankeenna marka la fiiriyo in aan ka adkaan karno gaaladaa naga soo horjeeda, labanlaabkeenba ha ka badnaadeen, labalaabkeenna ha ka badnaadeen. Taas marka waxaa kaloo imaanaysa cagsiga suuradan oo ah maalan insiraafu mi'atin ducafaa can 199 batalan. Tiradii xagga muslimiinta hadday buuxdo laakiin awood darro iyo dacfi xoogaa uu jiro, gaaladii tiradoodiina ay yar tahay marka laakiin awooddoodu ay sarrayso, 100 muslim oo dacfi uu ku jiro iyo 200 ka yar oo gaaladii ah oo awood badan, 100kii daciifka inay ka cararaan ma bannaan tahay? Haddii la yidhaahdo nadaran lilmacnaa oo sidii raajaxayd, way bannaan tahay oo macnihii baa la fiirinaya, tirada oo keliya maaha. Watajuusu, waxaa bannaan, almubaarasatu, u bixiddii cadowga bannaanka in loogu baxo lala dagaalamo. Mubaarasadu waxay ahayd waagii hore waxaa lagu dagaalamayay seef iyo waran iyo fallaar bay ahayd. Labada ciidan markay iska hor yimaadaan, intaan dagaalka la isku dhex gelin, waxaa la dhihi jiray ciidankaana qof ha ka soo baxo, kana qof ha ka soo baxo, labadooda marka dagaalamaya marka hore bannaanka la isugu soo baxaya. Mubaarasadaasi marka way bannaan tahay, way bannaan tahay haddii lagu yidhi, yacni sunnana maaha, makruuhna maaha, laakiin way bannaan tahay. Fain talabahaa, hadduu dalbo, kaafirun, mid gaal ah, istuxiba, waxaa la sunneeya, alkhuruuju ilayhi, in loo baxo, in loo baxo ayaa la sunneeya. Wa innamaa taxsunu, waxayna wanaagsanaanaysaa mubaarasadaasu, miman, mid xaggii bay ka wanaagsanaanaysaa, jaraba nafsahu, naftiisa tijaabiyey oo awooddiisa iyo horay u soo ogaaday. Wa biidni alimaami, imaamka idankiisii ayay ku wanaagsanaanaysaa. Marka haddii gaal uu soo baxo oo uu yidhaahdo yaa ii soo bixi kara muslimiintiinna, muslimiintii mid ka mid inuu baxaay sunno weeye, markaas way wanaagsan tahay. Kaa loo sunnaynayna laba shardi buu leeyahay. Waa inuu tajribo leeyahay, yacni horay qof yani tababar badan u soo qaatayoo dagaalkii isu soo tijaabiyey waa inuu yahay. Mid daciif oo naftiisa aan ku kalsoonayn ma aha. Imaamkii ama amiirkii ciidankaa hogaaminayana waa inuu u fasaxo. Hadduu bikayri idni alimaam uu iska baxo way bannaanta, laakiin sunno ma ah. Way bannaanta, laakiin sunno ma aha. Way bannaantaha markaas hore oo la yidhi watajuusu almubaarasa, iyo marka dambe oo la yidhi ustuxiba, waa la sunneeya. Waxaa shardiya baa la yidhi In qofkaas innaga naga baxaya ee gaalkaas la dagaalamaya, lacalla haddii la dilo jab uusan nooga imaanayn, oo maalan kii innaga inoogu awoodda badnaa inuu yahay ama amiirkii dhammaayoo hogaaminaya ciidanka inuu yahay ma ah. Sidoo kale haddii uu yahay walad waalidkiisii uusan u soo fasixin mubaarasada, ama kii deynta lagu lahaayo kii deynta kulaha uusan u soo fasixin, isna ma geli karo, markaa makruuh bay noqonaysaa. Wayajuusu waxaa bannaan itlaafu binaa'ihim, gaalada dhismahooda in la itlaafiyo, wa shajarihim iyo geedahooda, lixaajati alqitaal, dagaalamidda xaajadeeda darteed in loo itlaafiyo ayaa bannaan, waadafari bihim iyo in lagu guulaysto darteed. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo bannaan in la itlaafiyo ay bannaan tahay in lam yurja, haddaan la rajayn, xusuuluhaa, waxyaalaha lasoo sheegay dhismaha iyo geedaha helidooda, lana innaga inaan helno. Fa in rujiya, haddii la rajeeyo, nudiba tarku, in la iska daayo ayaa wanaagsan. Gaaladii marka aan weerarayno, aan la dagaalamayno, magaaladoodii, guryahooda inaan dumino, aan baabi'ino, beerahii iyo geedahoodii inaan gubno oo aan itlaafinno way bannaan tahay haddii xaajo dagaalamid ay ku jirto, in dagaalkii looga adkaado maslaxadeedii hadday keensanayso, markaa way bannaan tahay. Sidoo kale haddii hadda dagaalka maslaxo gooniyahoo arrintaas uga imaanaysa aysan jirin, laakiin haddana innagu inaan helno aanan rajaynayn, oo gaalada markaan la dagaalanno hadda xataa haddaan ka adkaanno waan laaba doonnaa, magaalada innagu ma degi doonno, beeraheeda iyo dhismaheeda annagu waxba kuma faa'iidi doonno, markaasna in la itlaafiyo oo la dumiyo ama la gubo way bannaan tahay haddii la rajaynayo. Laakiin innagu inaan yeelanno markaa ee in la iska daayo ayaa wanaagsan. Waxaana nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan reer Bani Nadiir markuu la dagaalamay inuu gooyey geed timiroodyadoodii oo uu gubay beerihii timirta, inuu ka gubay uu gooyey. Allahna wuxuu ka soo dejiyey: maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah, Ilaahay baa idiin fasaxay, waliyukhziya alfaasiqiin, gaaladii in Ilaahay uu ku hoojiyo, uu ku niyad jebiyo, macnahaas baa ku jira. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqday itlaafu lxayawaani, noolihii in la itlaafiyo. Waxa laga hadlay waa dhismihii, dhagaxdii weeyaan iyo geedihii. Ama xayawaankii in la itlaafiyo oo la baabi'iya ma bannaana, ilaa maa yuqaatiluuna calayhi, ilaa kii ay ku dagaalamayeen maahane, sida fardihii oo kale. Fardahaas marka in la itlaafiyaa way bannaan tahay lidafcihim, difaaciddooda darteed, ay yacni hadhow shartooda si ay nooga harto aysan noo soo dabagelin, aw dafarin bihim, ama in la qabsado iyaga oo laga guulaysto darteed, in xayawaankii ay hubka ay maargaadiidka ka dhiganayn loo dila way bannaan tahay. Aw khaniimnaahu, ama aan khaniimaysanay, kii aan khaniimaysanay, wakhifna, oo aan ka cabsannay, rujuucahu, laabashadiisa, ilayhim, iyaga inuu u laabto, wa dararahu, iyo dhibkiisa innaga uu dhib hadhow nagu noqdo, kaana fa yajuusu itlaafu, in la itlaafiyaa way bannaan tahay. Marka xayawaankii noolo weeyaanu in la dilaa ma bannaano sida asalka, ilaa laba xaalood baa laga soo reebay. Haddiiba ay ku dagaalamayaan iyagu oo ay isticmaalayeen, marka waa la dili karaa. Yacni faraskii uu saarnaa gaalkan ee uu kugula dagaalamaya, faraska waa dili kartaa. Ama fardihii matal aan ka qabsannay innagu ee aan helnay oo aan ka cabsanayno iyaga inay u laabtaan oo iyagii ay isticmaalaan oo hadhow ay nagu dhibaateeyaan, kuwaasna waa la layn karaa oo waa la dili karaa. Faslun fii xukmi alcasri wa amwaali ahli alxarbi. Nisaa'u lkufaar, gaalada dumarkoodu, wa sibyaanuhum, iyo ilmahoodu, idaa usiruu, marka la qafaasho, raquu, addoommo ayay noqdaan. Wakada alcabiidu, addoommadii baa sidoo kale ah, oo markii lasoo qafaasho innaga ayay addoommo noo noqonayaan. Saddexdaasuna khaniimadii ayay ka mid noqonayaan: dumarkii gaalada iyo ilmahoodii iyo addoommadoodii. Majaaniintoodiina waa la mid, kuwooda waalanna sidaasoo kale weya, oo gaaladii aan la dagaalamayna dumarkoodii, ilmahoodii, kuwoodii waa la addoommadoodii haddii dhinaceenna ay soo maraan sidaas bayba addoommo ku yihiin oo khaniimadii bay qayb ka noqonayaan. Sidii khaniimada loo qaybinaya baa loo qaybinaya. Wayajtahidu alimaamu, imaamkii muslimiinta ayaa ku ijtihaadaya, fi laxraari alkaamiliina, kuwii xorta ahaa ee kaamilka ahaa, ee yacni ragga ahaa, ee qaangaarka ahaa, ee caqliga lahaa, ee axraarta ahaa. Kuwaas marka lasoo qabto imaamkii ama amiirkii baa ku ijtihaadaya. Wayafcalu, wuxuuna samaynayaa, alaxada lilmuslimiin, Arrinka muslimiinta u maslaxo badan, u nafciga iyo waxtarka badan, oo afar arrimood ka mid a: min qatlin ee dil ah, in la dilo raggaa la soo qabtay oo qoorta laga wada gooyo, wamanin iyo in la iska daayo oo lagu mannaysto, faraha laga qaadaba, wa fidaa'in iyo furasho, biasraa kuwo qafaalan oo muslimiin oo gaaladu ay naga haystaan in lagu furto, lagu beddesho, aw maalin ama maal in lagu furto, gaaladii maal madax furasho aan uga qaadanno, wastirqaaqin iyo addoonsasho. Afartaa midda uu isleeyahay muslimiinta ayaa maslaxa ugu jirta ayuu samaynaya. Haddii maal laga qaado, madax furasho laga qaadana, maalkaasi khaniimadii ayuu ka mid noqonaya. Fain khafiya, imaamkii haddii uu ka qarsoomo, al axadu afartaa midka waxtarka badan, xabasahum xabsi buu geliyaa raggaa lasoo qabtay, xataa yadhara ilaa uu soo muuqdo midka maslaxadu ay ku jirto, fayafcalahu oo markaa uu sameeyo. Waqiila waxaa la yidhi: laa yustaraqu lama addoonsado wathaniyun gaal wathaniya lama addoonsado, sanam caabuda, ee waxaa la addoonsanayaa waa midka kitaabiga oo keliya, laakiin daciif wey. Sababta wuxuu leeyahay kii jizyo in laga qaada aysan bannaanaan lahayn addoon ka dhigan mayno, waa la dilaya. Wakada carabiyun, kii carabigaa baa la mida fii qowlin, gaal carabi ah hadduu yahay qowl baa wuxuu leeyahay lama addoonsan karo. Xadiis daciifa baa ku soo arooray, laakiin daciif weeyaanu, waa la addoonsanaya marba hadduu gaal yahay, xukunkaas buu soo gelaya. Walow aslama asiirun, mid la qafaashay, mid la soo qabtay, yani muslimiintu ay soo qabteen, hadduu islaamo, intii afartii mid ka mida uusan imaamkii dooran, gaaladiina la dagaalamaysa nin ka mida la soo qabtay, weli intaan go'aan laga gaarin ayuu soo islaamay, casama damahu dhiiggiisa ayuu dhowraa, dhiiggiisa ayaa u xifdisamay, u badbaaday. Waa kii nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah, faidaa qaaluuhaa casamuu minii dimaa'ahum. Mar hadday kelimaddaa ku dhawaaqaan dhiiggooda ayay iga xifdisadeen. Marka lama dili karo wey, khiyaarkii dilka meeshuu ka baxaya. Wa baqiya alkhiyaaru fi lbaaqi, khiyaarku wuxuu ku haray inta baaqiga, saddexdii kale oo ahayd inuu iska daayo, madax furasho in laga qaado iyo in la addoonsado. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jirta yatacayanu alriqu, addoonnimadii ayaa caynoobaysa oo addoon buuba sidaas isaga noqonaya ayuu lii qowlkaasi, laakiin daciif weeyaan. Haddii la yidhaahdo marka madax furasho ayaa laga qaadaya oo gaaladii baa loo celinaya, isagiina hadda mid soo islaamay uu yahay, waxaa shardi ah gaaladaas loo celinayo in uu ka badbaadayo diintiisa in laga fidneeyo, oo maalan tolkiisii baa loo celinaya, tolkiisuna waa qolo difaacayso, tolnimo iyo qabyaaladii wax lamid ayaa lagu difaacaya. Ama cid difaacaysa haddaysan jirin oo diintii in laga fidneeyo laga cabsanayo, gaalada in loo celiyaa ma bannaana. Wa islaamu kaafirin, gaal soo islaamidii, qabla dafarin bihi, qabsashada ama ku guulaysashada lagu guulaysto ka hor uu soo islaamo. Gaaladii aan la dagaalamaynay mid baa islaamay, innagu intaanaan weli soo qaban, isagoo muslima ayuu noo yimid. Yacsimu damahu wa maalahu, wuxuu dhowrayaa dhiiggiisa iyo maalkiisa. Oo xadiidka aan soo marnay baa ku tusinaya casamu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Wa siqaara waladihi, ilmihiisa kuwooda yaryarna wuu dhowrayaa oo laga qafaalan maayo, bal inay muslimiin baa la xukminayaa, tabacan lahu, isagay raacayaan ilmaha yaryar ee aan qaangaarka ahayn iyo sidoo kale wixii waalan. Laa zawjatahu, xaaskiisa ma dhowrayo oo addoonsi kama dhowri karo cala almadhabi, sida madhabku uu yahay. Marka isaga naftiisu waa u badbaadaysaa, maalkiisii waa u badbaadayaa, ilmihiisii yaraa way u badbaadayaan, laakiin xaaskiisii waa qof madax bannaan, isaga tabac uma ah. Iyadoo hadday islaamtana islaamnimadeedaasaa lagu dhowraya, haddaysan islaaminoo iyadoo gaala lasoo qabtana addoon bay noqonaysaa. Calalmadhabi, sida madhabkuu yahay weeye. Dariiqo kale waxay leedahay, laba qowl baa ku jirto. Qowl baa wuxuu leeyahay ninkaasoo islaamiyadiisa ayaa xaaskiina la raacinaya si xaqii nikaaxa uu ku lahaa uusan meesha uga bixin. Fa in isturiqat, haddii lasoo addoonsado xaaskiis, yani haddii lasoo qabto, qabashada oo keliya ayayba addoon ku noqonaysay, inqataca nikaaxu, nikaaxiisii waa go'ayo, waa fasakhmay, fil xaali, isla marka, ama qabla dukhuul ha ahaado ama bacda dukhuul, isku midu. Waqiila waxaa lihi in kaana hadduu ahaa nikaaxu bacda dukhuul intudirat ilciddatu, ciddada ayaa la sugaa.
Falacallahaa tactiqu, inay xorowdaa dhici karta, fiiha ciddada gudaheeda, laakiin daciif weeya. Marka mar haddii addoon ay noqotay, nikaaxii sidaas buu ku fasakhmay, sidaas ayuu ku fasakhmay. Wayajuusu, waxaa bannaan, irqaaqu zawjati dimiyin, gaal dimi ah xaaskiisii in oo maaragtay dhinaca xarbiyiinta ka timid in la addoonsado ayaa bannaan, mar haddii iyadu xarbiyada ay ahayd, nikaaxiisiina markaa wuu fasakhmaya. Wakadaa sidoo kale waxaa catiiqu kii uu xoreeyey addoon midkan dimiga uu lahaan jiray ee uu xoreeyey ee gaaladii xarbiyiinta ka mid noqday, isagoo xarbiga dagaal noogu yimid, haddaan soo qabanno waa addoonsan karnaa fil asax. Laa catiiqu muslimin, nin muslimihi ama qof muslimi kii uu xoreeyey, wa zawjatu iyo xaaskiisa xarbiyiinta ahaa lama addoonsan karo cala almadhabi, sida madhabku uu yahay. Nin qof muslima uu xoreeyey oo gaaladii xarbiyiintaa ku biiro isagoo xarbiya noo yimid, lama addoonsan karo, addoon lagama dhigi karo. Sidoo kale haddii ninkan muslimka ahaa gabar dimiyada uu guursaday oo yahuudiyada ama kirishtaana, kadibna xarbiyad ay noqoto, xaggii gaalada ay ka timaado, lama addoonsan karo cala almadhabi, sida madhabkuu yahay ee raajixa. Waidaa subiya, haddii lasoo qabto, lasoo qafaasho, zawjaani, laba zawj, nin iyo xaaskii gaaladii ka mid a, aw axaduhuma, ama midkood lasoo qafaasho, infasakha nikaaxu, nikaaxi waa fasakhmay, in kaana xurayn, laba xura hadday ahaayeen. Qiila waxaa la yidhi aw raqiiqayn, ama laba addoomaaba ay ahaayeen. Waidaa uriqa, haddii addoon laga dhigo gaalkii xarbiga ahaa, wa calayhi daynun, iyadoo dayn lagu leeyahay, lam yasqud, daynkaasu ma dhaco, lam yasqud, daynkaasu dhici maayo. Fa yuqdaa min maalihi, maalkiisa ayaa laga bixinayaa, in khunima, haddii maalkiisa la khaniimaystay, bacda irqaaqihi, markii la addoonsaday kadib, markii isaga gacanta lagu dhigo la addoomiyey kadib, haddii maalkiisa lasoo helay waa laga bixinaya. Wain zaala milkuhu canhu biriqi weeyaan, addoonsigaas milkigiisii haba ku zuule. Ama haddii lasoo khaniimaystay intaan isaga lasoo qaban ama addoonka aan laga dhigin, laga bixin maayo. Markaa laga bixin maayo haddii la yidhaahdana, maalkaasi markaa dimadiisa ayuu ku baaqi noqonaya isagoo addoona. Markii uu xoroobo ayaa hadhow loo sheeganaya waa deyntaas. Marka hadaa kulluhu in kaana deynu limuslimin, haddii qof muslim uu ku lahaa weeye. Dhimmi hadduu ku lahaana sidaas oo kale weeyaan baa lihi. Qof muslima haddii deyn uu ku lahaa gaal xarbi ah ee gaalkii xarbiga ha la addoonsado, deyntii qofka muslimka isagana ka dhici mayso oo waa lagu leeyahy. Walow iqtarada xarbiyun, gaal xarbiga hadduu amaah ka qaato, min xarbiyin, xarbi kale, aw ishtaraa minhu, ama uu wax ka gato, uma aslamaa, kadibna labadii ay soo islaamaan iyagoo deyn isku leh, aw qabila jizyatan, ama jizya ay aqbalaan oo dimiyiinta ay ka mid noqdaan, daama alxaqu, xaqii sidii buu ku daacimaya oo caqdigii ka dhaxeeyey sidiisii buu ahaanaya. Walow atlafa calayhi, hadduu ka itlaafiyo gaal xarbiihi gaal kale maal hadduu ka itlaafiyo, uu ka baabi'iyo maalan, fa aslamaa, oo ay soo islaamaan labadii, ama kii wax talfiye uu soo islaamo, falaa damaana, mag laguma laha fil asaxi, licadami iltisaamihi weeyaan, licadami iltisaamihi. Oo gaal xarbi xataa qof muslim hadduu wax ka itlaafin lahaa ama qof muslima uu dili lahaa kadibna uu soo islaami lahaa, ayay la mid tahay oo multasim ma ah. Waalmaalu lma'khuudu, maalka la qaado, min ahli lxarbi, gaalada xarbiyiinta laga qaado, qahran, si xooga looga qaado, khaniimatun, khaniimo weeyaan. Horey baana ugu soo marnay markii laga hadlayay qasmu lghaniima, qasmu lfay walghaniima markii laga hadlay baan soo marnay. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo khaniimadii soo gelaya maa akhadahu, wixii uu qaaday, waaxidun, hal qof, aw jamcun, ama jamac badan, min daari alxarbi, daartii gaalada ay ka soo qaadeen, sariqatan, xatooye ahaan ay uga soo qaadeen, aw wujida, ama la helay, ka hay'ati luqadati, baahida baadida hay-adeedii oo kale mid lixaal uu yahay, oo gaalada inay leeyihiin markaa la og yahay, isaguna khaniimo ayuu noqonayaa calal asaxi, sida raajixa. Gaaladii dagaalku uu naga dhexeeyey qayb muslimiintii ka mid ama qof muslimiintii ka mid hadduu dhulkoodii u dhuunto ee uu hanti ka soo dhaco, geel uu ka soo dhaco, ka soo xado, ama xoola uu ka soo xado, khaniimo wey, xukunkii khaniimada ayuu leeyahay. Ama xoolo baadiya markuu soo xado, yacni meel ay ku xaraysnaayeen ama meel ay ku xifisnaayeen buu kala soo baxay, ama meel cidla iyagoo xoolihii jooga hadduu ka soo qaato, sida luqadadii oo kale iyagoo ah, iyaguna khaniimo ayay noqonaya. Marka shan baa loo qaybinaya.
Meel dadkii ahlu khumuska ahabaa iskale, inta soo hartana ciddii soo qaadatay baa iskale, sida asaxa. Wejka kalena wuxuu leeyahay qofkii soo qaatay unbaa iskale, xataa khumuskii waxba laga bixin maayo ayuu leeyahay. Marka hadda waxaa laga hadlayana, sidaad fahamtay, waa gaaladii dagaalku uu nagala dhexeeyey, qof isagu si dhuumashaa dhulkoodii u galay oo hanti ka soo qaatay wey. Dad dagaalamaya awalba weeyaan, oo maaragtay dhuumashada hadduu gaal ku soo dilana jihaad bay ahayd, hadduu hanti uga soo qaatana jihaad buu ku soo qaatay. Laga hadli maayo marka qof muslimaho dhulkii gaalada isagoo magangelyo ku galay, war ammaan ha la isiiyo, cunno ha la isiiyo, meelaan dega ha la isiiyo, aamin baa tahay meeshaan cimaaw la yidhi oo laysku halleeyo, ammaan la siiyey, kaas isagu inuu xadaa ma bannaan, inuu dulmi sameeyna ma bannaana. Maxaa yeelay dadka muslimiinta almuslimuuna calaa shuruudihim weeyaan. Fain amkana, hadday suurto gasho, kownuhu waxaa la soo qaaday limuslimin, qof muslima inuu leeyahay oo meeshaas dad muslimiina ay joogaan, wajaba tacriifu, in la yaboohiyo ayaa waajiba. Xoolahaas uu soo qaaday sida baadidaah oo kale, haddii suurtagal ay tahay qof muslima oo meeshaas gaalada joogta ku dhex jira inuu leeyahay, in la tacriifiyo la yaboohiyo ayaa waajiba. Walilghaanimiina, dadka wax soo khaniimaysta waxaa u bannaan atabasutu, inay gacmaha ku furtaan, yacni isticmaalaan, filghaniimati, khaniimadii weli inta aan la qaybin, biakhdi alquuti, wixii quud laga dhiganayo gaajo la isaga celinaya inay qaataan, ay ku tabasutaan, wamaa yasluxu bihi, iyo wixii quudka uu ku hagaagayo lagu iidaamayo, wa laxmin iyo hilibkii, wa shaxmin iyo baruurtii, wa kulli tacaamin iyo cunno walba yuctaadu akluhu, in la cuno caado loo leeyahy cumuuman guud ahaan, wa calfu dawaabi, iyo xoolihii calaf inay siiyaan, tibnan tibni ahaan, wa shaciiran iyo shaciiro inay calaf u siiyaan, wa naxwama iyo wixii la mida ayaa u bannaan. Tibnigu waa cawska iyo wixii la mida weeyaan. Wadabxu xayawaanin, wadabxu ma'kuulin, wadabxu xayawaanin ma'kuulin, xayawaan la cuno gowricidiis baa u bannaan, lilaxmihi, hilibkiisa dartii loo gowraco. Macnaha dadkii mujaahidiinta ahaa oo dhulkii gaalada tegey oo gaaladii hanti ka soo khaniimaystay oo meeshaas dhulkii gaalada weli jooga, ama laga yaabo inay soo socdaan dhulkii muslimiinta ay u soo socdaan, khaniimadiina weli lama qaybin, khaniimadaas inay wax ka isticmaalaan way bannaan tahay. Wixii marka cunno ah ayaa loo ogolyahay, raashinkii maarata la cuni lahaa iyo maaragtay neefkii hilibkiisa la cuni lahaa iyo wixii lagu darsan lahaa iyo maalan xoolaha ay wataan fardaha oo kale iyo wixii calaf ay uga dhigi lahayen, cunno ay uga dhigi lahaayeen, waxaasoo dhan baa loo ogolyahay. Wasaxiixu wuxuu yahay jawaasu alfaakiha, faakihadii inay bannaan tahay, way cuni karaan sida idaamkiiba loogu oggolaaday. Waxyaalaha inta badan la cuno ayayna ka mid tahay, laakiin waxyaalaha kaloo macmacaanka aho, walaa yajuusu alfaaniidu waasukar wamaa tanduru alxaajatu ilayh, waxyaalaha macmacaanka ahoo baahi in loo qabaa ay naadirka tahay iyagu soo geli maayaan. Sidoo kale wixii la cuna baa laga hadlaya, dharkii la xiranaya iyo gaadiidkii iyo hubkii iyo wixii la midii soo geli maaya, ilaa daruura inay keento maahan. Wa annahu wasaxiixu wuxuu yahay annahu laa tajibu, inaysan waajibayn, qiimatu lmadbuuxi, xayawaankii la biray oo la qashay qiimihiisii ma waajibayo. Wa annahu iyo sidoo kale sha'nuhu inuu yahay laa yakhtasu ljawaasu, bannaanaashuhu inaysan ku gaar ahayn, bimuxtaajin mid u baahan, ilaa tacaamin cunno, wa calafin iyo calaf mid u baahan, oo isagoo wuxuu cuno heli kara, zaadkiisii heli kara, ayuu khaniimadan wax ka cuni karaa. Isagoo neefkiisan wax calaf wax uga dhigo heli kara ayuu ka siin karaa khaniimadii. Waxa uu qaatana isaga unbaa isticmaalay, cid kale inuu siiyaa ma bannaana. Laysa lahu sarfu acaami ilaa xaajatin ukhraa. Wa annahu laa yajuusu, wasaxiixu wuxuu annahu laa yajuusu daalika, arrinkaas inuusan u bannaanayn, liman laxiqa aljeysha, cidda ciidanka soo haleesha, bacda alxarbi, dagaalkii dhammaashihiisa kadib, waalxiyaasati, iyo khaniimadii soo aruurinteedii kadib, cidda soo haleesha iyadu tabasudkaas waxba kuma laha. Wa anna man rajaca, kii soo laabtay, ilaa daari lislaami, daartii islaamka u soo laabtay, wa macahu xaal uu micigiisa yahay baqiyatun haraadi, wixii uu khaniimada ka isticmaalay ka mid a, lazima waxaa ku waajibaya radduhaa, baqiyada inuu celiyo, ila almaqnami ay alghaniima, khaniimada inuu u celiyo ayaa waajib ku ah. Wej labaadna wuxuu leey laasim kuma ah, oo marba haddii la qaato wixii xalaal bay u noqdeen, laakiin daciif wey. Wa mowdicu tabasuti, meeshaa lagu tabasutayo wax laga isticmaalayo khaniimada, daaruhum daarulkufaari, gaalada daartoodii inta la joogo weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa ah maa lam yasil, inta aanu soo gaarin, cumraana alislaami, islaamka dhulkiisii camirnaa, yacni cumraana ahli lislaam, muslimiinta dhulkoodii camirnaa, fil asax, ilaa inta uu soo socdo oo dhan ilaa dhulka muslimiinta ay ka soo gaarayaan khaniimada wax way ka isticmaali karaan. Mar haddii dhulkii muslimiinta ay soo gaaraan ee camirnaa la deganaa, Way dhammaatay markaa kabacdi waxba kama isticmaali karaan. Walikhaanimin, kii wax khaniimaystay oo dadkaa khaniimada lahaa ee mujaahidiinta ahaa ka mid ah, rashiidin ee rashiidkaa, qofka qaangaarka ee caqliga leh, maxjuuru caliga aan ahayn, walow maxjuuran calayhi bifalasin, cayr darteed mid xayraad loo saarayba ha noqdee, laakiin aan safiih ahayn, waxaa u bannaan alicraadu, ka jeesasho, can ilkhaniimati, khaniimada inuu ka jeesto, qabla qismatin, qaybin horteed. Walasaxu wuxuu yahay jawaasuhu, jawaasu licraad, in jeesashadaas ay rashiidkii u bannaan tahay, bacda farsi lkhumusi, khumuskii marka la sooco kadib, lianna xaqahu lam yatacayan, maxaa yeele xaqa isagu uu leeyahay weli ma uusan tacayun. Yacni khaniimada xaq buu ku leeyahay, laakiin weli lama qaybin, weli lama qaybin. Inuu ka jeesto marka macnuhu waxa weye inuu yidhaahdo anuu xaqaygii waan ka tanaasulay ama xaqaygii dadka kale ha la siiyo iyo wixii la mida weeyaan. Qabla qismatin, weli inta aan la qaybin, wa qabla ikhtiyaari tamalluk, iyo sidoo kale yeelasho iyo tamalluk inta aan la dooran wey. Walasaxu jawaasuhu bacda farsi lkhumusi, khumuskii markii la sooco oo arbacatu akhmaaskii ay soo hareen, icraadkaas waa bannaanya. Wa jawaasu icraadku inuu bannaan yahay lijamiicihim, kuwii wax qaniimaystay dhammaantood inuu u bannaan yahay ayaa iyaduna asaxa oo raajix. Marka haddii khaanimiintii oo dhan ay iska daayaan, in dhammaan marka khaniimadii sida khumuskii oo kale ayaa loo maamulaya, oo shantii meelood oo khumuska loo sii qaybin lahaa ayaa loo qaybinaya, meel ka midana waa masaalixdii muslimiinta. Wa budlaanuhu, walasaxu budlaanuhu, budlaanu licraad weeyaan, min dawi lqurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka, yani ahlubeytka ahaa xaggooda xaal uu ka ahaanayo inuu baatil yahay, wa saalibin, iyo kii salabka lahaa, mustaxiqi salabin. Yacni ahlulkhumuskii marka loo yimaado, ahlubeytkii nabigu sal Allahu calay wasalam hadday yidhaahdaan innagu waan ka tanaasulna qaybtii aan lahayn, ma ansaxayso. Kii maaragtay salabka qaadanayana oo gaalkii uu dilay salabkiisii wixii laga furanaya isagaa lahaa, sidaan soo marnay, hadduu yidhaha anugu waan ka tanaasulay ma doonayana, iyaduna ma ansaxayso, milkigiisa sidaa uga bixi maaya. Wej labaad baa wuxuu leeyahy way ansaxaysaa sida kuwa wax qaniimaystay aan soo marnay oo kale, laakiin farqi baa u dhexeeyo. Waxaa la yatacayanu xaqu saalibi, ninkan salabka iskale xaqiisu mutacayin weeyaan. Kuwa horena waxaan soo niri xaqooda mutacayin ma aha. Dawulqurbaana bilaa camal bay ku yeesheen, shaqo ay qabteen kuma aysan yeelan, waxaa la siinaya ikraam kale bay ku yeesheen. Ninkaa jihaadka galoo khaniimada maaragtay jihaadkiisa iyo shaqadiisa ku yeeshay lama mid ah. Ahlulkhumuskii marka waxaa laga soo qaaday dawilqurba. Ama inta kale, wagayru dawi lqurba min asxaabi alkhumus jihaatun caamatun laa yutasawaru fiiha icraad, waaba jihooyin caam ah oo iyagu icraad suurtagalba kama ah. Walmucridu, midka xaqiisa ka jeesto oo iska daayo ka tanaasulay, kaman lam yaxdur, midaanba soo xaadirin dagaalka ayuu la mid yahay. Marka qaybtiisii baa meesha laga saaraya, wixii soo haray dadkii kale loo qaybinaya. Waman maata, kii dhinta isagoo aan xaqiisa ka tanaasulin, fa xaquhu liwaarihihi, xaqiisa kii dhexlaya baa leh, kii dhexlay baa booskiisa gelayo, wuu qaadanayaa xaqii ama wuu iska daynaya, wuu ka jeesanaya, wuu ka tanaasulaya hadduu rabo. Walaa tumlaku, khaniimada lama milkiyo, ilaa biqismatin, qaybin maahane. Walahum, waxaa u bannaan khaanimiintii, atamalluku, inay tamallukaan, qabla alqismati wey, qaybinta ka hor. Marka labadaa mid baa lagu milkinaya: imaa in la qaybiyo oo qof walba sahmiga uu lahaa markaa la siiyo, sidaa ama loo sooco, bannaanka loo soo dhigo, sidaa waa lagu milkinaya, ama weli iyadoo aanba la qaybin inay yidhaahdaan waan tamalluknay, waan yeelannay, sidaasna way ku tamallukayaan oo shurka ayay ku noqonayaan. Waqiila waxaa yamlikuuna, way milkinayaan, qabla alqisma, tamallugba uma baahnee, marba haddii khaniimadii la helay saas bay ku milkinayaan, laakiin daciif wey. Waqiila waxaa yidhi in salimat, hadday nabad gasho khaniimadu, ila alqismati, ilaa qaybinta laga gaarayo, baana waxaa caddaanaysa milkuhum inay yeesheen oo qabsashadii hore ay ku yeesheen. Wa ilaa haddii kale oo ay talafto ama qaarkood ay ka tanaasulaan, falaa milka lahu, milki ma lahan weya. Wa yumlaku alcaqaaru, caqaarkii waxaa lagu milkiyaa, bilistiilaa'i, qabsasho ayaa lagu milkiyaa, kalmanquuli. Caqaarku waa hantida maguurtaa, hantida maguurtada ah weeyaan, oo guryihii oo kale iyo beerihii iyo wixii la mida wey. Waxaa kuwaa lagu milkinayaa bilistiilaa'i, qabsashada la qabsaday, oo yacni qaybin iyo tamallugi midna uma baahna. Kalmanquuli, manquulkii bay la mid tahay. Kalmanquulidaas ishkaal baa ku jira baa la yidhiyo, manquulku waa qaybtii hore haddaan ka soo hadlayno, waxaan soo niri walaa tumlaku ilaa biqismatin walahum tamalluk, walaa tumlaku alghaniima markii la lahaa manquulkii wey waxa laga hadlay. Manquulka in istiilaa lagu milkinaya qiil unbay ahayd, oo waqiila yamlikuuna bilistiilaa'i kaas ba ahaa.
Hadda marka haddii la yidhaha wayumlaku alcaqaaru bilistiilaa'i kalmanquuli, manquulkii istiilaa in lagu milkinayo daciif ba yahay, laakiin caqaarka in istiilaa lagu milkinayo daciif maa, tashbiihan marka ishkaal baa gelay. Walow kaana fiihaa khaniimada hadduu ku jiro kalbun ay aw kilaabun ama eeyo tanfacu wax taraysa oo lagu ugaarsan karo maalan, wa araadahu kelbigii uu doono bacduhum khaanimiintii mid ka mida, walam yunaasac oo aan lagu qabsan, uctiyahu waa la siiyaa. Ilaa eygu maal maaha, isagu maalkii la qaybinayay kama mid ah. Wa ilaa haddii kaloo lagu qabsado qusimad waa la qaybiyaa eeyihii, in amkana in la qaybiyo hadday suurtogelayso cadadan wey tira ahaan, waa afar ciy maalan, labadan waa laba qofood, laba iyo laba loo kala siinaya. Wa ilaa haddii kaloo aan la qaybi karin uqrica baynahum waa loo qori tuuray. Wasaxiixu wuxuu yahay anna sawaada alciraaq, dhulka Ciraaq qaybtiisa cagaaran, futixa in la furay canwatan xoog in lagu furay fii zamani Cumara radia allahu canhu, waqtigii Cumar. Wa qusima markii xoog lagu furay kadib oo yacni khaniimo uu noqday ayaa la qaybiyey bayna alghaanimiina, dadkii lahaa oo furtay oo mujaahidiinta baa loo qaybiyey. Uma badaluuhu kadib bay bixiyeen oo muslimiintii bay siiyeen. Wa wuqifa waa la waqfay cala almuslimiina, muslimiintii baa lagu waqfay. Cumar baa radia allahu canhu waqfay, markaas buu kireeyey. Wa kharaajuhu kharaajkiisa, kharajka laga qaado dadka qofka beer ka samaysta, ujratun ujro weeyaan, tu'addaa la bixiyo kula sanatin sanad kasta limasaalixi almuslimiin, muslimiinta masaalixdooda lagu bixiyo. Muslimiinta yacni guud ahaan ayay waqaf ku tahay, waa waqaf guud oo muslimiintu ay leeyihiin. Marka qofkii beer ka samaysta dhulkaas ujro ayuu bixinaya, sanad walba qayb ayuu bixinaya, kharaaj ayuu bixinaya. Kharaajkaasi marka waa ujra. Wa huwa sawaadkaas la sheegay, dhulkaa cagaaran ee dooggaah la sheegay ee barwaaqada, min Cabaadaana waa laga bilaabay Cabaadaan magaalada la yidhaahdo Cabaadaan, weli magaceedii bay leedahay, waxayna hadda ku taallaa januuba qarbi Iiraan, Iiraan Koonfur galbeed meel u jirta, meel yani ka xigta xaggeeda Koonfur galbeed ayay ku taallaa, xuduudda Iiraan bay ku jirta, awal Ciraaq bay ku xisaabsan. Ilaa xadiidati almawsil, ilaa magaalada la yidhahdo xadiidati almawsil laga gaaro weeyaan, tuulan dhirir ahaan sidaa wey. Xadiidatu lmawsil, Mawsil waa magaalada ilaa haddaba waqooyiga Ciraaq ku taalla, magaalo iyada ku dhinac taallo xadiidatu lmawsil la yidhahdo baa jiri jirtay, ilaa taas laga gaaro wey marka. Wa min alqaadisiyati, Qaadisiye laga bilaabo, iyaduna Ciraaq bay ku taallaa koonfurteeda, ilaa Xulwaana, Xulwaanulciraaq ilaa laga soo gaaraya cardan ballac ahaan. Xulwaanulciraaq baa la yidhahdaa, Xulwaanu Misra bay ka duwan tahay, haddana waxay ku taallaa fii qarbi Iiraan, Iiraan galbeedkeeda ayay ku taallaa. Qultu waxaa yidhi asaxiixu wuxuu yahay ana albasrata, magaalada Basra, wa in kaanat haba ahaato daakhilata mid soo gelaysa fii xaddi sawaad, dhulkaa doogga ah ee cagaarka xadkiisaa la sheegay, falaysa lahaa xukmu, xukunkiisaas ma laha, ilaa fii mowdici garbiyi dijlatiha, webigeeda Dijla dhinaciisa galbeed maahane, wa mowdici sharqiyiha, iyo webigeeda Dijla dhinaciisa bari maahane. Intaa wixii ka soo haraahay ma soo gelayaan xukunka sawaadulciraaq, oo mawaad buu ahaayo kabacdii bay muslimiintu dib dambe ka nooleeyeen. Wa anna maa fi sawaadi, dhulkaa la sheega ee doogga ah wixii ku dhex jira min adduuri ee guryo ah walmasaakin iyo meelo la dego, yajuusu baycu in la gada inay bannaanta, wallahu aclam. Oo wixii la waqfay wuxuu ahaa dhulka bannaan ee beeraha ah ayuu ahaa, ee guryahaas markii hore ee sida ahaa ma ah, waa guryihii markii hore sida ahaa ayaa laga hadlaya. Wa futixat Makatu, magaalada Maka waa la furtay, sulxan heshiis baa lagu furtay. Faduuruhaa haddaba guryaheeda, wa arduha iyo dhulkeedu, almuxyaatu ee la nooleeya, milkun yubaacu milki weeyaano waa la iibiyaa. Walam yazal innaasu yatabaayacuuna, dadkuna inay kala gadanayaan kama zuulin ilaa waqtigii saxaabada laga soo bilaabo. Marka sulxi iyo heshiis Maka in lagu furtay madhabku sidaa weeye. Dagaalka meelaha qaar ka dhacayana ma uusan ahayn dagaal maqsuuda. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.